Ninka badhasaabka ah ee gobolka jooga ayaa iga xukumay beertayda oo cad oo cagafku ku soo bixiyey. Raartii foodkii aan helay, alxamdulilah, shadaa waxa weeyaan kaadidii baa igu joogsatay. 2 bilood baan qaylinaya ayaa la iga qaadoo la iga xukumay. Cagaf baa la geeyey. Inamadaydii qori bay soo qaateen baa la yidhio, iminka way xidhan yihiin muddo 7 bilooda. Madaxweyne ku-xigeenka gobolka ka soo jeeda iyo madaxweynaha, sida ugu dhaqso badan inaad arrintaa u soo faragelisaan baan idinka rabaa. Waxaan leeyahay ha laga qabto gobolka, ha laga ciddii lagu soo bedelayana ha la keeno. Hore iyo goor dambaba Ilaaha adduunyadana keenay nagana kaxayn doona. Ilaahaasaa mahadle, u mahadnaqaynaa, mahadi isagay u gaar tahay. Waxaase jirta oo maanta anigu Somaliland aan u sheegaynaa waxa weeye, helgan baan soo gallay, helgan yaan soo gallay. Xisbigii aan u soo dagaalanay annagoo cagaagan oo lugaynayna aan u soo dagaalanay ee orod iyo fadhi iyo aan hurdo diidnay. Aniga wax gaara yaanu i helo dharaartii foodkii aan helay, alxamdulilah, shadaa waxa weeyaan kaadidii baa igu joogsatay. 2 bilood baan qaylinaya. Ilaahay inan yaroo Maraykanka joogo dawo ii soo diray baa Ilaahay ii soo dhex mariyo, kaadidii way iga timid intii badnayd, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Intii ka dambaysay xisbigii aan u soo dagaalanay ayaa wixii oo dhan lanagu qabsaday. Ninkayga gadaha maanta jooga, maanta cid ila da'dayo, cid iga weyn oo gobolka joogtaa ma jirto. Nin magac sheeganaya oo gobolkan jooga oo maanta iga da'weyne ma jiro. Weli waxaan cadaalad ahayn oo nabad ahayn indhahayguna kuma qaban, afkayguna kuma hadal. Maanta waxba iga hadliyey aanan filayn. Dhulka kolka dhulka la yidhaha beeraleyda, meeshay Somaliland ugu horeysay beer la qodo, meesha Jaararta la yidhaha bahayd, Jaararta yaa ugu horeysay. Maanta 3 qarni bay maraysaa, 3 qarni ayay maraysaa, waa 300 oo sannadood bay ku dhowdahay. Dhulkii caynkaa ahaa yaa maanta ragu soo guntaday oo aniga beer ninkayga gadaha joogaa beertiisii laga xukumay caddaan bicaddaan. Yaa kaa xukumay? Ninka badho saabka ah ee gobolka jooga ayaa iga xukumay beertayda oo cad oo cagafku ku soo bixiyey. Nimanaan mada ku kulmin oo naan doox ku kulmin oo beerahooduna ay yihiin doox bari u kaca, beertayduna ay tahay beer galbeed u kacda, oonay beerba mada la lahayn, oy afarta dhanba ku leedahay xoog, ayaa la iga qaadoo la iga xukumay. Cagaf baa la geeyey. Inamadaydii qori bay soo qaateen baa la yidhio, iminka way xidhan yihiin muddo 7 bilooda, ilaa bishii toddobaad yay xidhan yihiin. Xeeriqaabeed baa lagu qaadayaa baa la yidhi. Aabbihiin baa la kolkaan cagaftii anigu joojay Een ishor taagay ee halkaa kor la ii qaaday, layhor laygu tuuray cagaftii horteedii aan bilinbil, koofiyaddii meel ku dhacday, cimaamaddii ku dhacday. Haddana aan idhi dadkii sidaa iga yeelay, war waa carruurtayda ee nabadgelyuun iga siiya, nabadgelyuun hay siiyaan, waxba ma qabe aan idhi. Yaa ninkii badhasaabkii beertaydii buu u xukumay. Waayahay, xukuntaya nabadgelyada, nabadgelyuunan kaa hela baan idhi, abiil baan kaa qaatay, abiil baan kaa qaatay baan. Ilaa imikuu daba jooga. Inamadii xeeriqaabeed baa lagu qaadayaa baa la yidhi, oo imika way xidhan yihiin. Xisbigii aan u soo dagaalaneen, dhiigga iyaga u shubnay, meel u maray mooye ma garanayo. Rag badan waaban la hadadalay. Waxa weeye beerta 300 oo sannadood ku dhow jirtay, haddii ka u dambeeyaa ku dhimanayo inaan laga tegayn waan idiin sheegayaa. Ka u dambeeya hadduu ku dhimanayo, kolkuu ku dhinto iyaa laga tegi. Ninkaasi waxaan leeyahay badhasaaba, ciddii ka mas-uul ahayd ee gobolka, gobolkii timuhu iskugu xidhay, dagaal baa meel walba ka bilaabmaya. Danyartii iyo qoladii yaryaraydoo ku ganacsanaysay meel aanu faragelinin ma jirto. Waxaan leeyahay oon mas-uuliyiinta u sheegayaa ka mas-uula cidday u soo diray ninkaasi, waxaan leeyahay ha laga qabto gobolka, ha laga ciddii lagu soo bedelayana ha la keeno. Intaasi baan u sheegayaa. Ilaahay baa mahadle, mahadda koowaad Ilaahay. War gacanta nabadgelyada ha lagu qabto, nabadgelyada gacanta ha lagu qabto. Madaxweyne ku-xigeenka gobolka ka soo jeeda iyo madaxweynaha, dharaartii intii aan ku jirnay hawshaa waan ka wada soconnay. Raggii hareeraha iga joogay baa tihiin. Arrintaasi waxaan leeyahay adeerayaal, sida ugu dhaqso badan inaad arrintaa u soo faragelisaan baan idinka rabaa oon idinka codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.